Munaasabad lagu caleemisaaraya guddoomiyaasha golaha deegaanka degmada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Sufurow iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Amiir Makraan iyo gudoomiyaasha degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana halkaa ku sugnaa kooxda Hiddo oo halkaa kusoo bandhigtay heese cajiiba. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Soo kale xushay min shan xubnood oo ka yimid qabaa'ilada uu qofka ka soo jeeda uu ku matalo ee odayaasha aan ku ammaanayo. Sidaa daraaddeeda markii loo gudagelay doorashadii, aniga waa iska tuugtamiyo, waxaan dhahay waa soo dadaali oo soo dadaali oo 6 sano 7 sano soo joogaan ahay, qabyaan dhamaystiranaya, qabyadaan dhamaystirtay iyo ogolaada. Wiil oo maxaan ku rahday wax bartay oo dadaal badan sameeyey ayaa wuxuu iga ogolaaday in aniga aan magaciisii codsigeyga uu fuliyo, sidaasoo asigana uu aga tanasulay in uu magaciisii isku soo sharxo tartankii inuu ila galo. Golihii deegaanka oo sharafta badnaayna waxaan ka codsaday si aan qabyadayga u dhammaystirto in ay gacanta ii taagaan.
Sidoo kale waxa ayana halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Istaagga la isoo istaajiyey dhammaan dadka iga horreeyey iyo anigaba waa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badanna ka mahadcelinteeda iyo erayada ku aadan in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay halkan waxaa ka dhacay caawa xaflad cid kasta oo danaynaysa dowladnimada, maamul wanaagga farxad gelinaysa. Guddoomiye Cismaan iyo tiimkiisa Maxamed iyo Jibriil, odayaashuna waa idinla hadleen, kooxihii idinsoo doortay ee fanka halkan kusoo bandhigayna waa idinla dardaarmeen, tiimkiinnii guddoomiyaasha degmooyinka halkan soo istaagayna waa idinla hadleen. Waxaa laidinka sugayaa meesha laga yimid waad garanaysaan, meesha loo socdana waa halka hadda idinku aad joogtaan dhammaan.
Taasoo meel la dhigay waxaa ka wanaagsan hal kursi oo layskula wada shaqeeyo, ummaddana ku wada taxantaa ka wanaagsan. Laakiin waxa wuxuu keenaa badanaa oo beeqaan daranaha maqli jira idoo lahaayo wax hadday badihi waxay keenaan xoogaa ay maaragtay waxqabad yaro, laakiin haddii halkaas layskula toos oo darfaha layskala qabto waa kacaa, wax fiican ayaana ka soo baxaayo. Marka aada iyo aada maaragtay arrinka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha in lasii dardar geliyo degmooyinka dhiman, xataa haddii fan loo waayo xaatee oo hay-adaha fanka bixiyo ay yidhahdeen wax ma hayno, waxaan aaminsanaynaa annaga dhisan karno, aysan fan badan u baahnayn. Wax kastana waxa waaye haddii aan sugi tagno dad maaragtay qaraab ka qaraabaa la yidhaha mugta baashaas, waxaa la yidhahdaa nin soo qaraabtay aan qaraabkiisi sugayna anaga, taasi markii in la iska dhaaf ayaa ka fiican.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdidaahir Goore Karoore ayaa halkaa ka hadlay.
Caqabadaha haystay oo odayaasha caawa ka shanqariyeen waxaa ka mid ah halkan hadda waxaa caawa nala fadhiya laba xildhibaan oo deegaan doorashadu meeshaan tahay oo kuraasta ka qaatay meeshaan. Qaar ka mid oo sidoo kale kuraasta loo siiyena waana tuuriyayaan, taleefanaday soo diraan. Mar kasta oo wanaag laga shaqeynaa waxunay ka shaqeeyaan. Marka dadku isku nooc ma ahan. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale hadda doorashadii Warshiiq guddoonka marka la dooranayo bilowga dhammaad uu nala joogay, si fiican oo noo garab istaagay. Guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe iyo rag badan oo joogayna waa jiraan. Arrinta ku saabsan golaha deegaanka, profesorkuna waa ka shanqariyey sida ay tahay oo dhan, qodobada laga rabo qofka la doorto iyo nidaamka uga degsan iyo sida Soomaaliya ka tahay. Horta ha la ogaado, dowladuhu waa saddex heer: heerka federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh xukumo, heerka stateska madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay, heerka kale Cismaan Baare ah xukumo. In la ogaadaan rabaa. Markay doorasha dhacdo, qofka la doortana waa madax, hadduu degmo ka yahay, hadduu state ka yahay iyo hadduu qaran ka yahay. Adoo heli kara in lagu doorto warqad siyaasad lagu qoray oo magacaabisa, guddoomiyaasha degmooyinka waxaan rabaa inay ka maarmaan.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Wasiirka arrimaha gudaha, waad ku ammaanan tahay labada degmo aad dhistay, in degmadii Jowhar oo caasimadda ahayd aad dhistay, intii Warshiiq aad mar labaad la dhiso, intaba waa kugu ammaanaa. Waxaansan kaa rabnaa intaasoo lagula sii dhawaadaa la rabaahe. Degmooyinka kale waxaan rabnaa muddo gaaban inay ku wada dhismaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bishiba waxaan rabnaa 2 ilaa 3 in la soo saaro degmaan rabnaa, si garba simana ha loo wado. Wasiiru dowlahana degmo ha ka shaqeeyo, wasiir ku-xigeenkana degmo, wasiirkana ha ka shaqeeyo degmo, agaasimaha guudna ha ka shaqeeyo. Annaguna diyaar waxaan u nahay meel kastee culeys ka jiro inaan iya tagno, aan kala qayb qaadano sidii golaha deegaanka ay ku dhismi lahaayeen. Sidaan ugu sheegno nabadoonnada degmada Jowhar, nabadoon kasta ee ku nool Hirshabeelle degmo ka mid a, waxaan leenahay waa naga go'an tahay inaan golaha deegaanka dhisno, dadkaana dad ay doorteen inuu hogaamiyaan.
Liibaan Cabduli Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.